Waxaan dhiganaa tartiib tartiib markastaba galay tilmaansado aadamu tacliintaga laga hirqado. Mucaad ibnu Jabal waxay nabiga ka soo wariyeen sala Allahu calayhi wasalam inuu idhi: ittaqi llaha xaysumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay ka cabso.
أحبتي الكرام، أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي، لقد تشرفنا بكم وأسعدنا حضوركم في حفلتنا هذا. أتمنى أن تدوم علاقاتنا طويلة وأن يجمعنا الحب والمودة والفرحة.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcadda labaad ee Maraakiisu Tartiil. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, culimaaudiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha Markiisu Tartiil, Aamina Aadan Ibraahim, waxaanay ku dheeraatay aasaaskii iyo maraaxiishii uu soo maray Maraakiisu Tartiil.
Haddaan ka warbixiyo maraakistan Tartiil, waxaa la aasaasay 2022 bishii labaad labadeedii ayaan aasaasay. Alxamdulilah, waxyaabo badan oon hiigsanayey amba maxay haydeen islaa suurtogeli way suurto galeen. Waxyaabo badan maxay hayday aan hiigsanayaana koley weli waa qabyo. Taana waxaan rajeynaya inay suurto gasho oo Allaha raxmaankii uu suurtogeliyo. Waxa maxay hayday maanta ardayda halkan aan xafladooda u fadhinaa waa 76 arday. 76-ka arday waxaa lasoo kala baray saddex ka mid a 10 jis oo Qur-aan ay soo xifdiyeen. 73-ka kale waxaa lasoo baray qaraa'a oo kitaaba, say waxna u akri lahaayeen kitaabka Ilaahay iyo luuqadda Carabiga, waxna u qori lahaayeen. Run ahaantii taasoo ah muftaaxa wax lagu furto. Luuqadda Carabidu wax kastaaba waxay leeyahay muftaax iyo furo lagu furto. Yacni waxaan uu soo horeysinay qaraa'a wa kitaaba siduu ilmuhu isagu iskugu filnaan lahaa oo horta kitaabkan isagu akhrisan lahaa. Waxaad arkayseen arday yaryar halkan la soo istaajiyey oo higaadinayay. Waxay ka mid yihiin ardayda maanta qalin jabinaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni tacabka koowaad waxaan siinaa inaanu ilmaha ka dhisno alqaraa'a wa kitaaba, wathaani markaan u bilowno kitaabka Qur-aanka. Kolley maxay hayday ardayda maanta inoo fadhida ilaa bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayaa lagu soo tabcay, oo xafladeennii hore waxay ahayd bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Sanadkii hore halkaynu ka saarnay 15 arday oo qaraa'a kitaaba. Alxamdulilah, maanta saddex jeer bay kusoo laablaameen iyo in ka badan. Taana kolley tacabka ugu badan waxaa geliya macalin iyo waalid. Si gaara mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ugu mahad celinaynaa macalimaadka kusoo tabcay ee maxay hayday juhdigaa dheer iyo dadaalka aadka u faraha badan soo maxay soo geliya ardayda. Maraakistan Tartiil wuxun baa gacanta ku hayaa dumar. Markisku imika wuxuu ka kooban yahay 10 fasal, waxaana ka howlgalaa 10 macalin iyo maamulkooda. 11-ka macalin ayaa hadda jooga. Alxamdulilah, wuxuu ka kooban yahay laba faraq uu ka kooban yahay. Waxay ku howlan yihiinna waa inay soo saaraan jiil aan ka dhisnayn aqoon keliyaata, laakiin tarbiyad iyo akhlaaq iyo aqoon ahaanba u dhisan ayaanu u taaganay inaanu soo saarno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, culimmadii, aqoon-yahankii, macallimiintii iyo waalidiintii ka soo qayb galay madashani. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay ubadka iyo da'yarta soo koraysa.
Walaalayaal, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu markiskan way ka warhaysaa. Markiskani waa markis ka diiwaangashan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Maraakiista habluhu gacanta ku hayaana waa maraakiis nooga soocan maraakiista kale.
Maadaama hooyadu ama macalimaddu ay xagga hooyada u dhowdahay, xagga barbaarinta iyo tarbiyanta carruurtana way u dhowdahay. Badanaa maraakiista habluhu maamulaha ka yihiin waxay noqdaan kuwo carruurtoodu tarbiyad leedahay, akhlaaqdii carruurtu ay ka muuqato, edeb leh, ixtiraamka. Sida xafladda maanta aynu arkayna ee macallin ul wataa unu dhex taagnayn, aynu arkayna sida carruurta ay da'da yar ay wada aamusan yihiin, waa akhlaaqdii iyo tarbiyaddii fasalka lagala yimid iyo guryahooda. Waxaynu leenahay maamulaha iyo macallimiinta gacanta markiskan ku hayaa, markiisu Tartiil waa markis ee fuliyey dhammaan waajibaadkii wasaaradda diinta iyo awqaaftu ugu talagashay ama ku amartay madaarista.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon u baarigayaa oon leeyahay hore u socda, waanaad mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta Maraakisu Tartiil oo runtii ina tusay intaaj iyo midho aynu arkano oo horteenna yaalla ina tusay. Waxaynu leenahay meel wanaagsan baad maraysaan, wax wanaagsan baad abuurteen, halkaa ka sii wada, hore u socda.
Iyadoo shaqo qaran aanu ku jirnay, haddana waxaan usoo fasax qaadanay inaanu markaa la faraxno oo aanu garab istaagno ardayda tan qiimaha badan, ubaxan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Aniguna markaa waxaan leeyahay hanii'an lakum wa baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayra aljaza wa axsana ilaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u ducaynaa ardayda inuu Ilaahay qur-aanka u fudaydiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horumar ay gaadhaan oo uu ka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda anfaca ee ummadda mustaqbal ifaayo horseeda.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka Maraakisu Tartiil litaxfiidi alqur'aani watarbiyati annaashi'iin. Aad baan ugu mahad celinayaa, iyo macallimiinta, waalidka, ardayda yaryar ee wejiyadooda soo iftiimayaan ee faraxsan ee aynu la faraxsannahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum allahu kula khayrin wamala'a allahu quluubakum khayran kaiira. Hooyooyinka waxaan odhan lahaa, kow, ka ilaali gurigaaga habaarka. Waa arrimaha ugu daran ee runtii dumarku ay dhaqan ka dhigteen.
Maraakista Tartiil waa nasiib aanu helay xaafad ahaan, waa nasiib noo gooniya runtaa fiicane. Waxa weeyaan macallimiintana jasaakum allahu khayra jasaa, ma kelimada kuma soo koobi karo runtii. Waad arkaysaan, wayna tuseen, waxay horteenna keeneen wixii ay u qabteen ardaydeena bareen.
Madasha amba goobtu way kala qurux badan tahay. Madashan waa madal aada u qurux badan. Thaaniyan, waxaa mahad iskale marti sharafta, waalidka iyo ardayda quruxda badan leh. Thaalithan, waxaa mahad iskale maamulada Maraakisu Tartiil, Aamina Aadam. Maanta waa dafcadii labaad sida arkaysaan. Waxaa qalin jibin doonta amba guulno ah inay markiiskayga ka qalin jibin doonaan amba markii labaad tahay 76 arday. Ardayda waxaan u sheegi lahaa laba dardaaran. Waxaan nahay arday. Arday koo waxaa looga baahan yahay akhlaaq, tarbiyad fiican. Intaaba waxaan ka helaynaa madrasadaheena qiimaha iyo qaayaha mudan leh. Talabaada kale, waxaan u imanay madaarista si aynu uga barano qur-aan iyo faa'iidadan uga imanayna si aynu uga faa'iidno.
Halkaa waxaynu wada fadhinaa maanta inaynu la faraxno aynu farxadda kala qayb qaadano ardayda quruxda badan leh ee 73-ka arday ee alqiraa'a walkitaaba ka qalin jabiyey iyo saddexda arday ee 10-ka jisa qur-aanka dhameeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Maamulka iyo macallimiintana iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Waynaan ognahay shaqada culus ay hayaan. Waalidkana waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar labaad bayna aad iyo aad ula shaqeeyaan.
Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey ee inoo suurtogeliyey xafladan qiimaha iyo qaayaha mudan leh. Allaha inoo suurtogeliyey ayaa mahad oo dhan leh. Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa ma koobi karo, afkaygana kuma soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa maamuladda markiska Tartiil, Aamina Aadan Ibraahim. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay, jasaakum allahu khayra khayran jasaa, halkaad nala soo martay.
Dhammaan waxaan salaamayaa
Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin qayb kasaad ka soo qayb gasheen xafladdeeda. Ilaahay subxana watacaala in ka abaalmariyo waqtigaadna soo siiseen. Mar labaadka waxaan hambaliyo aan la soo koobi karin, run ahaantii aan la faraxsanaan u dirayaa ardaydayda qalin jebinaysa ee maanta ka baxaysa. Maxay atay qalin way qalin ma odhan karo way qalin jebiyeen, laakiin way qalin qorteen baan leeyahay, sababtoo ah waxay qaateen furihii lagu furanayay cilmiga oo ah qiraa'atu walkitaaba, akhriskii iyo qoraalkii.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay yaroo gaaban oo ka hadlaya madrasadeena Tartiil. Tartiil way hormarto, waa taa hanasho qaaday, hanaankeeda wacan iyo habdhaqanka toosan, aqoonteeda heerka maamul baa u howlgalay. Hadh iyo habeen iyo halkay dharaari caddahay, hadaf hamigoodu uu ahaa, hadafkiina rumeeyo, hadda way dhabeeyeen. Bulshadana hiigsiiyo hoggaan bay u noqdeen. Halka lagu nagaadiyo aqoon hanasho qaaday, hubaal waa Tartiile, ha moogaanin ardayow. Macallimiin haldooro haybadii aqoon leh, hubaashii Tartiil bay ka hanasho qaadeen. Arday lama huraana, arday wada haldoora, hamigoodu dheer yahay, arday aanan hiifayn, hagrashada aqoonin, hubaashii Tartiil bay ka hanasho qaadeen.
Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaan leeyahay hambalyo, hambalyo awlaaddaa yaryar ee inoo qalin jebinaysa, ee cilmiga inoo baranaysa, ee berri ka maalin iyagu noqon doonaa hogaamiyayaashii diinta, dalka iyo dadkaba noqon doona biidni rabbi alcaalamiin. Waalidiintii ku soo tabcayna iyo macallimiintiina waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra khayra aljazaa. Ilaahay abaalmarin wanaagsan, ta ugu wanaagsan Allah idinka abaalmariyo. Wax qofku uu ku tabcu maal gashado qofka bani aadamka ugu qiimo badan. Qofkaad qur'aan ka soo saartay, qur'aanka bartaa, ee haddana diinta bartaa, ee sii faafiyaa, waa khasnad adiga kuu socota.
Anigu macallin qur'aan baan ahay, in badan baan maamul madaarista qur'aanka aan ahaa. Dabcan dhowr iyo toban sano markiisaan maamulayey ama maamulkiisa aan ka mid ahaa ayaa iminka magaciisa laygu yeedhayey. Haddana shaxshaxdan maanta xafladda iga muuqata weli maan muujin, ila waa laga marakacaa wixii aad martaqaana aad ka marag aad aragteen. Shaxshaxdaasina waxa weeye dee waa madrasad hooyahayso, waxaasoo bibilaayo, waxaasoo quruxa iyo ardaydii yaryarayd qaarkood anigay macallin noqon karaya, macnihi gaadaha iyo qaabkay u akhriyayeen wax iga maqan baa jira ama qaabka loo dhigo. Marka ardaydaa yaree lagu soo tabcay shaxshaxda iyo xafladda quruxdeeda waxaa ka muuqata xaflad hooyooyin ay soo qabanqaabiyeen macallimiinta iyo waalidiintaba. Waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay qurux baa idinka muuqata oo ardaydiina midho fiican baad soo saarteen, hore u socda baan leeyahay, waan dhiiri gelinaya.
Waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waxaad taagan tihiin albaabkii laga gelayay mar haddii aad barateen akhriskii iyo waxa weeyaan iyo qur-aankii. Ta labaadna waxaan odhanayaa waa waalidko, waxaynu ku tabcaynaa ama midhaha aynu rabno inaynu goosanno waa ubadkeena, waxaynu ugu jecelnay waa ubadkeena. Aynu ka war hayno sidii riwaayaddii halkaa ubadku inoogu matalayeen, aynu ardayga iyo waalidka iyo macallinka isku xidhnaadaan. Markaasay noo soo baxayaan waxa weeye ubad waxtar leh, ubad aynu hadhow ku intifaacsanno oo waxa aynu doonayno waxa weeyaan aqoontaynu doonayno ku qalabaysan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii uu qaaday Maraakisu Tartiil. Sidoo kale waxaa iyaguna abaalmarino la guddoonsiiyey macallimiintii iyo waalidkii ku soo tabcay ardayda maanta qalinjabisay.